Shirkiisan jaraa'id ay ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ku leedahay gudaha Hargeysa, Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa wax uu markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid a warbaahintu ay daabacayeen, kuwaas oo tilmaamaya in wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Bureed, uu lunsaday qalab loogu talagalay kalluumaysatada ka howlgasha xeebaha gobolada bari ee dalka. Waxaanuu tilmaamay in haba yaraatee aan ilaa hadda wasaaradda soo gaadhin wax qalaba oo loogu talagalay dadkaasi.
Kaloo wax yar aan ka binixinaya eedayn loo soo jeediyey wasaaradda oo la yidhi waxaa jira qalab kalluumaysatada loogu talagalay oo la lunsaday. Anugu intaan ogahay, wax allaale wax la lunsado oo qalaba ama qalab la qaybinayay may jirin, manay iman, ama hay'ad ha qaybinayso ama dowladdu ha qaybinaysay. 3 sano ka hor wasiirkan intaanu iman ayaa waxaa lagu yidhi waxaa jiray motooro, motooradaana meelihii lagu qaybiyey, sidii loo qaybiyey waa wax cad oo documented ah oo ciddii doonaysana laga qancin doono. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa in fishing gear wax la yidhaahdo oo ah qalabka kalluumaysiga oo dhammaystiran hay'adda SDF aan uga dalabnay Laasqoray oo uu ku jiro, isla markaana bidhkii la bixiyey, lana filayo ilaa bisha toddobaad inuu u yimaado oo loo qaybin doono markuu yimaado. Taana markhaati baa laga noqon doonaa wixii.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu jawaab u diray dad uu tilmaamay in inta badan ay ka hor yimaadaan mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo.
Haddaba horumarka had iyo gooraale haddii sidaasoo kale loo eego, dhinacna dowladda lagaga canaanto, maxaa dadka dalka u horumarin weydeen ee horumar aa u samayn weydeen ee haddii bidanka wax ugu qaban weydeen dadka? Biyihii baa loo soo saarayey, caws baa loo beerayey, waa ka hor yimaadeen. Dowladdu waxay keentay shirkado waaweyn oo batrool baadhaya, waa laga hor yimi. Waxaa la sameeyey, haddii bidankeeda leeyahay, warshado sibirkii soo saaraya ayaa lays yidhi sameeyo, oo sibirka dhagxaantan intaasoo haddii bidankeeda leeyahay buurood oo cidda ka badan oo inu samaan samaan inagu filan, intaasoo boqol oo kun oo sannadood inagu filan oon dhammaanaynin ayaynu ka samaysano sibidh. Shaqa abuur baa laga helayaa, haddii bidanka lacag adag bay nagu soo gelaysaa, adduunkan badan baynu u iibgeynaynaa. Taasna waa laga soo horjeestay. Imikana waxaa qaar ay ka hadlayaan dekedaa la ballaarinayo ee la weyneynayo ee shaqa abuur ka imanayo ee wixii aynu ka helayno wax ka badan aynu ka helayno.
Gunaanadkiina waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay hirgelin doonaan dekado yaryar oo loogu talagalay kalluumaysatada, kuwaas oo laga hirgelin doono badi xeebaha ku teedsan gobollada dalka.
Dhaamam laga sameeyo, dhaamamkaa dabeedna kalluunkii lagu beero, kalluunkii dabeedna halkaas uu ku farabato, dabeedna dadku ay ka qaataan si aanu xeebtoo keliya loogu baadi loogu doonan kalluunkii. Taasina waa qorshe wasaaradda u yaalla inay hirgeliso, assessmentkeediina uu already imanka dhammaaday. Waxaa kale oo noogu jira qorshaha sanadkan in la sameeyo jetties. Wax la jetties waxa weeye waa deked yar oo kalluumaysi. Haddaanay waddanku aanu min laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Saylac iyo Looyacado aanu dekado yar oo kalluumaysiga ay kasoo degaan aanay lahayn, meelaha qaarkood ma laha, meelana iminkaa loo sameynay. Marka taas baa dabeedna qorshaha waxaa noogu jira in dekedaha yaryar la dhammaan meelaha kalluun ka soo dego dekado yaryar loo sameeyo.
Ofisal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.